Shirka madasha maayarada magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ayaa ka furmay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoo shirkan uu ka qaybgalayaan wakiilo ka socday safaaradaha dalalka Jabaan, Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya wakiilka Bankiga Adduunka iyo sidoo kale khubro ku xeeldheer horumarinta magaalooyinkaasi. Ujeedka mashruucan oo uu maalgelinayo Bankiga Adduunka ayaa waxa uu yahay horumarinta magaalooyinka, waxaana uu qabanayaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, biyo xireennada, dhismaha buundooyin iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinka. Magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo ayuu mashruucan hadda ka wadaa dhismaha wadooyin iyo sidoo kale buundooyin, halka wejigiisa labaadna uu bilaaban doono dhowaan. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne ayay ka socotaa daraasadda dhismaha wadooyin iyo buundooyin laga dhisayo magaalooyinkaasi. Mashruucan ayaa sidoo kale Muqdisho waxa uu ka wadaa ama xoogga saarayaa dayactirka biyoqabadyada Boondheere, 15-ka Mey iyo biyoqabadka Tumbuluq. Waxaa sidoo kale socda daraasadda iyo naqshadaynta bulaacadaha Xamar ku yaala. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo furay shirkan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay daboolidda baahiyaha bulshada, islamarkaana mashruucan laga ballaariyey sidii uu ku bilowday.
Wuxuu dhisaa jidadka, buundooyinka. Waxaan ognahay waddankeena muddadii uu 30 sano ku beegan oo burbur aad ah soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan wadooyinka, buundooyinka magaalooyinka dhexdooda aad uga burbureen. Magaalooyinkaa markaa la xushay waa magaalooyinkii aadka u burbursanaa, bulshaduna aad ugu soo laabatay oo kobac badan oo dhaqaalena ka jiray. Sidaa awgeed baahi badan baa loo qabay. Labada magaalo lagu bilaabo waxay Muqdisho, Garowe. Maanta waa magaalooyinku waxay marayaan lix, waxayna kala yihiin Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo.
Mashruucan oo ku bilowday sanadii 2016-kii laba magaalo, islamarkaana qarashka ku baxay uu ahaa keliya 3 milyan, ayaa hadda waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo lix magaalo, waxaana qarashka ku baxaya la gaarsiiyey 203 milyan, ayadoo la eegayo baahiyaha bulshada ee dhanka horumarinta magaalooyinka si looga soo kabto burburkii gaaray dalka muddadii colaadaha ay socdeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.